إحسانه، والشكر له على عظم نعمه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل وأطيعوه واجتهدوا رحمكم الله في فعل ما يقربكم من ربكم سبحانه وتعالى، فما هذه الحياة الدنيا إلا مزرعة للآخرة، فما هذه الحياة الدنيا إلا مزرعة للآخرة. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Intaa khudbadda waxaan raacinayaa ama nuxurkii labada khudbadood haddaan soo ururino, laba qodob bay ku wareegayaan. Qodobka hore waa yowmu Carafa. Waxaa inugu soo fool leh maalin cajaa'ib badan, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dooray, yowmu Carafa. Wamaa adraaka maa yowmu Carafa? Yowmu Carafa maxaa ka taqaanaa? Yowmu Carafa fadaa'il aad u badan bay leedahay. Runtii hadal badan bay u baahan tahay, laakiin shan qodob oo keliya ka soo qaadanaynaa. Maalintani waa maalintii Ilaahay diintan u dhammaystiray. Diinta Islaamka waa maalintii Ilaahay inoo dhammaystiray. Waa maalintii Ilaahay soo dejiyey: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, nimcadaydii dushiinna ayaan ku taam yeelay. Diin wax diin laga dhigtana Ilaahay wuxuu ihi: waxaan raalli idinka noqday islaamnimo. Wax kaloo diina oo la raaco oo Ilaahay raalli ka yahay ma jiro. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ma laga aqbalayo, diin kaloo la aqbalaya ma jiro ilaa qiyaami saaca, taa uu Ilaahay maalintaa dhammaystiray mahaana. Aayaddaasi waxay soo degtay yowmu Carafa. Nin Yahuudiya, waxaa la yaab leh, nin Yahuudiya oo xilligii jooga Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu la hadlayaa Cumar ibnu Khadaab, amiir almuminiin buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: Cumar ibnu Khadaabow, aayad Qur-aankiina ku jirta hadday nagu soo degi lahayd annaga, haddaanu Yuhuud nahay, annaga hadday nagu soo degi lahayd, maalinta aayaddaasu soo degtay waxaanu ka dhigan lahay ciid, maalin la iido, iid baan ka samaysan lahaynba. Cumar wuxuu yidhi: wallahi waan garanayaa maalintay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay iyo xilligii saacadday ku beegnayd, inta waan garanayaa. Maalin Jimca bay soo degtay, yowmu Carafe. Waa Carafo iyo Jimce, laba Jimca isgalay. Carafo, dadka maalinta Carafo taagan Jimca waxay u tahay iid bay u tahay. Ahlu mowqif, dadka maalinta Ilahay nasiib u siiye Carafa, waa ruknigii ugu weynaa xajka. Alxaju Carafa buu nabigu yihi, xajku waa Carafo. Ka maalintaa joogaa iid bay u tahay. Jimcana way ahayd maalmaha usbuuca maanta ugu weyne, ugu sharafta badan leh, waa laba iidood. Taasi waa qodob. Fadliga labadan ka soo qaadanayno, waa maalin Ilaahay ku dhaartay, sida xadiiska qaar lagu soo wariya, xadiis Imaamu Tirmidi soo saaray, Albaanina xasan ka dhigo, ayaa wuxuu fasiraya xadiiskaasi aayaadka Allah yidhi: "Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidi wamashhuud." Walyowmi almawcuud waa qiyaamaha, wa shaahidin waa maanta Jimce, wa mashhuud waa Carafa, waa yowmu Carafa. Mar labaad baa Ilaahay ku dhaartay, say saxaabada qaar u fasireen: waalfajri walayaali alcashri washafci walwatri. Washafci wuxuu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabbaas iyo taabiciinta qaar ka mida inay tahay maalinta iidda, oo maanta bisha ay 10 tahay, waa maalinta iidda. Walwatri wuxuu ku fasiray yowmu Carafa. Qodobka saddexaad ama fadliga saddexaad ka soo qaadanayno, maalinta oo qofka sooma Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 2 sano ayaa dembigiisa loo dhaafaya, 2 sano ayaa loo dembi dhaafaya, 2 sano dembigooda ayaa loo dhaafay. Yukafiru sanata almaadiyata wasanata alqaabila. Xadiis saxiixa ku yaalla wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonka maanta qofka sooma sanad soo dhaafay iyo sanad ku soo fool leh, labadaas sano dembigooda loo dhaafaya. Waa fadliga saddexaad ee usoo aan sheegayna maanta. Waxaa halkaa baraarujinayaa soonta waxa iska leh dadkaan Carafo joogin, dadkaan xajkii joogin. Maalinta dadka Carafo jooga, xajka joogaa, iyagu inay soomaan sunno maaha, iyagu inay soomaan sunno maaha. Saddex qodob midna u soomi maayaan. Qodobka koowaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafo taagnaa muu soomin. Xikmadaha culimmadu ku sheegaan waxaa ka mid ah, ama sababta labaad, maalintaasi Carafuu joogaa, siduu ducada aan uga caajsin, cibaadada ducada saan uga caajisin. Hadduu soomo waxa laga yaabo inuu daciifo, inuu iska seexdo, inuu awoodi karayo ducada. Carafuu muddiga maalintu joogaa, siduu ducada u farabadsado aan uga daalin, isagu inuu aafuro ayaa loo sunneeyaa. Sababta saddexaad, iyo dadka Carafo joogaa iyagu iid bay taagan yihiin, halkay joogaan iid bay uga dhigan tahay, yowmul ciid bay uga dhigan tahay, saawad ma soomayaan. Laakiin dadkeenna aan Carafo nasiib u helin, soonta maanta waa ka faa'iidaysanaa. Waa inaa carruuraha iyo dumarka iyo cidda ehel guriga ku nool maalinta waa inaad ku baraarujsaa. Qof kasta oo sooma sababta intaad ku baraarujsaa ma u sheegtay oo ugu nasteexaysay sooma, ajar buu Ilahay kaa siinaya. Fadliga afraad waa yowm makfirati dunuub waalcitqi min annaar. Waa maalin Ilaahay dembiga u dhaafaya dadka muminiinta, addoommadiisa muminiinta. Waa maalintii dembi dhaafka, waa maalintii naarta la iska xoraynayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin naar la iska xoreeyo oo ka fara badan maalinta Carafa. Maalin dad naar laga xoreeyo oo maalinta Carafa uga fara badan, dadka naarta laga xoreeyo ka fara badani maba jirtaba. Qodobka shanaadan kaga baxaya waxay tahay, maalintani waa maalintii ducada, waa maalintii ducada weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru ducaa ducaa yowmi Carafa. Duca waxa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa. Maalinta Carafa ducada la ducaysto ayaa ugu khayr badan. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaan maanta ku ducaysanno waxa ugu khayr baa hadal aan ku ducaysano adkaartaas: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducaau lcibaada. Ducada loo qaybo ducaa mas'ala iyo ducaa cibaade. Ducaa cibaada weeyaan, ducaa masalana way wadataa. Haa, sidaa aawadeed maalintaa waa inaan ducada laga faa'iidaystaa. Xadiista qaar wuxuu ku soo aroortay maalinta in aad laysu ilaaliyo, maalintaa afka iyo isha iyo gamaha in meel kasta la ilaashado. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu arkay mid dawarsanaya maalin Carafo, yowma Carafo mid dawarsanayuu arkay. Markaasuu ku xanaaqay: yaa caajis, aw fii hada alyowm tas'al kayr Allah? War ma maanta oo kale, ma maanta ee Ilaahay qayrkii baryaysaa? Yowma Carafaad joogtaabe, misaad maanta makhluuq baryaysa, Ilahay qayrkii baryaysaa? Maxaa Ilahay baryi weyday? Waxaan qodobka labaadaan raacayna waxay tahay waa udxiyada. Iiddii Carafaa ku xigta. Maalinta Caraf maantay dhammaato, waxaa ku xiga maalintii ugu weyneed sanadka adduunyada, xalay sanad bilaha, xalay maalmaha sanadka. Haddeeg maalmaha sanadka maanta ugu fadliga badan leh waa yowmu xaji akbar, waa maanta la iidayo. Maanta ku xigtana waa maanta ka dambaysa. Carafa waxay noqonaysaa tiriga meelaha sida culimmada isku khilaafsan yihiin. Waxaa loo xoog badan xadiista qaar soo ku soo aroortay, waxaa Carafa ka sii fadli badan maalinta iidda.
La daadiyo dhiig maanta in la qubo waa udxiyada. Udxiyada weeye. Maalintuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay weyneeyey, Ilaahay wuxuu u jecel yahay wuxuu inoo diray. Haddee maalintuu Ilaahay jecel yahay camal la qabtana wuxuu u jecel yahay wixii laynoo sharciyeeyey, wixii laynoo diray. Udxiyadu waa la garanayaa, waa in la qalaa. Waa sunnihii Nebi Ibraahim, waa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salatu. Waa laba nebi. Nebiyullahi Ibraahim baa jideeyey inankiisii markuu sii gowrac, wan baa lagu bedelay. Wankaasi waa laynoo jideeyey, waxa laga dhigay waa ka udxiyada la qalayo maanta. Udxiyada Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu udxiyaystay bikabshayni amlaxayni aqranay, ya laba wanoo waaweyn oo yani wananku aad u waaweynaadaan ee iskuu jiraan tima dhogor cad iyo dhogor yani aan caddayn, madow isku dhex jiraan, caddaanku badan yahay oo idhaha hareerahoodu madmadow ku yeeshay. Waa wananka ugu waaweyn oo la yaqaana, macruuf. Laba wanoo waaweyn buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku udxiyaystay. Udxiyadaas da' baa lagu qalaa, da' oo soo ururaynaa. Da'deedu waxa horta waxaa la qali karaa waa geel iyo adh iyo lo, waa saddexdaas. Geela la qalayo 5 jir baa, waa 5 jir, 5 jir baa u yar. Qaalin 5 jira sanadkii lixaadna gasha markaa madaxa la gelaysa ama gashayba. Xagga loda waa 2 jir, 2 sanay dhammaysatay, sanadkii saddexaad bay bilaabaysa ama bilowdayba. Adhiga hadduu neef idaa yahay waa gujir baa u yar. Yacni haddaad wax kala weydid samayn 6 bilood jirta waa qali kartaa, laakiin intaad helaysid lax gujira qali maysid. Idaha gujir baa u yar, riyahana 2 jir baa u yar. Waxaa jira yani riyaha 2 jir baa u yar, idahana gujir. Afar ka mida xoolaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara looga dardaarmay, afar ceebood si gaara looga ilaalinayaa. Neefkaasi afar ceebood mid ka mida hadduu leeyahay ku asixi mayso. Ceebo kaloo la raaciyana way jiraan. Maxaa ka mid ah? Alcawraa bayinu cawaruhaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam tii cawarnayd ee cawarnaanta iska muuqanaysay, ma aha wax yaroo ku dhacayoo aan aad u muuqanayn, cawarnaanta iska muuqanaysay ku asixi mayso haddii la qalo. Ta labaadna almariyatu bayinu maraduha, waa tii xanuunsanaysay xanuunkeedu muuqanayay. Ta saddexaad waa tii laangara ahee dhitinaysay ee muuqanaysay, tii dhitinaysay. Ta afraad alkasiiratu alatii laa tunqi, waa mid weyda bilaa dhuuxa, mid weyda. Afartaas kuma asixi mayso. Way culimmadu raaciyeen ceebaha ceeb kastoo la mid ah ama ka sii sarraysa. Ilbaa la sheegay hadday labadaba laaday ka warran, dee haba sheeginba. Mid dhitinaysaa la sheegay oo la diiday ba hadday go'an tahayba ka warran. Waxaa la mida hadday dhegtu ka go'an tahay, hadday dhegtu wada go'an tahay ama dhegta badankeeda go'an tahay, dhegta badankeedii hadda fur hadday le waxba dhib ma laha, in yara hadday daloosho waxba dhib ma laha. Way fiican tahay inaanay meelba daloolin, inaanay waxba lahayn baa fiican. Laakiin hadday fur inta xoolaha waa la suntaayo, fur baa loo yeelaayo, kuma dhammaanee lagama waaye. Hadday fur leedahay ama meel yara go'an tahay waxba dhib ma laha. Laakiin dhegta inta go'an iyo inta meesha ku taallaa, inta go'ani waa inay yar tahay. Inta go'ani hadday badan tahay ma ansaxayso, say jamaahiirtu qabaan, xadiista qaar lagu soo wariyey. Waxaa la mida laxdii oo kale sida culimada qaar raaciyeen, iyadana ceeb weyna oo ceebaha hore la haleeshiin kara, culimada qaarna raaciyeen. Laxdii hadday bari laadahay, laxdii barida ka go'naydba bariba ma laha. Taasina ceebaha hore wax ceeb kastoo hilibkii nuqsaaminaysa meesha ka saaraysa, ceebaha iyo wixii ku dhowa waa la iska ilaalinayaa. Xagga waxaa la qalayaa ciidda, marka salaada ciidda laga soo baxo ee lasoo tukado, waxay soconaysaa maalintaas. Waxay ugu fiican tahay maalinta ciidda, subaxa ciidda, marka ciidda salaada ciidda lasoo tukado ama xilligii la tukan jiray markay gaadho ayay ugu fiican tahay, ugu fadli badanta maalinta ciidda, ama geli dabaqal ama geli horaqal. Waxay soconaysaa laakiin afarta casho ciiddaba, Ciidan waa 4 casho, maalinta la iido iyo 3 casho kasii dambeeya. Saddexda casho ku furan tahay, saddexda cashaba waa ku furan tahay, waxayna ugu fiican tahay maalinta iidda. Ilaahay subxaana wa taala dembigeena ha dhaafo. Ilaahay kii waalidkiin dembigeena waalidkiin ha dhaafo. Ilaahay ceebaheena ha asturo. Qof kastoo muraadna muraadkiisa Ilaahay subxaana wa taala ha siiyo, muraad wanaagsan leh Ilahay muraadkiisa ha siiyo. Dadka xanuunsan Allah ha shaafiyo, dadka inaga xanuunsan Allah ha shaafiyo, kuwa lacagta loo ururinaya iyo kuwo kaloo fara badan Allah ha shaafiyo. Ilaahay ka dulqaado subxaana wa tacaala. Ilaahay qof kastoo dhibaatada ka dulqaado. Ilaahay dagaalada hanaga qaboojiyo. Ilaahay waalidiinta dhibaatada ha u naxariisto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed waaqim asalaam.